Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ah ayaa shir gudoomiye shirka guddiyada adeega baarlamaanka. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey xeerka nidaamka hagaha iibka degdega. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishka gobolka Gedo. Xeerlaaliyaha qaranka ayaa gudbiyey dacwad ka dhan ah 18 sarkaal. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa waxa uu shaqada ka joojiyey xisaabiyaha guud ee hay-adda dakhliga iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi. Faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxeysa duqeyn khasaare geysata oo ka dhacday deegaano kamid ah gobolka Gedo. Madaxda hay-adda ATMIS ayaa waxa ay shaacisay tirada saldhigyada ay ku wareejinayaan ciidanka dowladda. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa nageenta.